Munaasabadan oo ahayd mid lagu weyneynayo Maalinta Caalamiga ah ee Xuquuqul Insaanka iyo sanad guurada 76aad ee Baaqa Caalamiga ah ee Xuquuqul Insaanka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ayaa waxaa ka qayb galay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Mudane Cabdisalaam Cali Dhaay, wasiirro, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, wakiilo ka socda beesha caalamka iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn, munaasabadan ayaa waxaa daafuray wasiirka qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe.
Soo xuquuqdiinni maaha, soo xuquuqda insaanka maaha. Ma cid baan ka yeelaynaa inay naga hor istaagto? Caburin ma ogolin, xuquuqdayada qofuuna hor istaaga ma ogolin, mid dibadeed iyo mid gudahaba midna aqbali mayno. Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa xuquuqda insaanka caalamkaan la qaybsanaynaa, gaar ahaanna waxaan isxasuusinaynaa xuquuqda innagu aanu leennahay oo dhexdeenna ku leennahay, oon isku karaameynayno, oon isku sharfayno, oo keenna inoo baahan aan ugu turayno, oo keenna muxuu ahaa u baahan baahiyaha gaarkaa qaba aan ugu naxariisanayno, gabadheenna ku muxuu ahaa ku karaameynayno, wiilkeenna ku ilaashanayno, ku kobcinayno maskax furan oo caafimaad qabta oo dalkiisa iyo dadkiisa jeclaysiisa. Soo saas maan ballanteennu.
Dhanka kale, goobtaasi ayaa waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, iyagoona dhankooda bogaadiyey horumaradii xilligan ay sameynayso wasaaradda qoyska iyo horumarinta xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Waxaan wax yar ka akhriyey maalinkan iyo taariikhdeeda iyo xuquuqda la dhowrayo. Waxay isugu jirtaa runtii xuquuqdaasi xuquuqda nolosha, xuquuqda xorriyadda, xuquuqda waxbarashada, xuquuqda shaqada iyo xorriyadda ka madax bannaanaashada dhammaan noocyada takoorista. Intaasoo xuquuq ah ayaa baaqan caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha soo gelaya. Markii xuquuq la maqlo, xuquuqda aadanaha qof un lagu xadgudbay oo dhibaato loo geystay keliya maahane, waa nolol, waa karaamo, waa xorriyad, waa waxbarasho, waa qofku inuu ka madax bannaanaado oo aan la takoorin bulshada uu ku nool yahay dhexdeeda.
In Ilaahay uu karaameeyey insaanka oo aayad Ilaahay uu ku leeyay: "Walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warasaqnaahum min aldayibaati wafadalnaahum." Marka bini aadamka Ilaaha karaameeyey, karaamadii Ilaahay karaameeyey ayaa waxaa laga rabaa qof kasto oo muslim ah oo Soomaali ah oo insaan ah oo bini aadam ah in sidaas loo karaameeyo. Marka waa mahadsantihiin. Maanta waxaan leenahay hambalyo, waa isu wada hambalyaynaynaa. Waa maalin aan wada leenoo naga dhexayso, haweenkana si gaara ayaan ugu hambalyaynaynaa. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, munaasabadan ayaa waxaa soo xiray ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Mudane Cabdisalaam Cali Dhaay, isagoona dhankiisa wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka dhankiisa ku bogaadiyey horumaradii xilligan ee la taaban karo ay wasaaraddu ay sameysay.
Sida aad la socotaan, bilihii u dambeeyey labada aqal ee baarlamaanka waxa uu ka shaqaynayey mid ka mid ah xaquuqaha insaanka kiisa ugu weyn oo ah inuu isaga is dooran karo, qofna uu dooran karo. Waxaa la dhammaystiray shuruucdii, waxaa la dhisay guddoonkii ama guddigii ka shaqayn lahaa. Marka waxaan maanta leeyahay oo aan weliba ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan wasaaradda qoyska ay hoggaanka ka tahay maanta halkan aan isugu nimid Disembar 10-keeda.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Saaxiibkii sharafaa leedahay aad maste.